Dalka Maraykanka ayaa waxaa ka socda doorashada madaxtinimada dalkaasi, iyadoo ay ku tartamayaan musharaxiinta kale ah Donald Trump iyo gabadha lagu magacaabo Kamala Harris, waxayna guud ahaan indhaha caalamka ay ku jeedaan doorashada ka soconaysa dalka Maraykanka. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya doorashadaasi oo ilaa hadda aan si rasmi ah loo saadaali karin, ayaa waxay sheegayaan in ku dhowaad dhammaan gobollada Maraykanka ee in hadda la xiray goobahooda codbixinta oo ay ku jiraan gobollada ku yaala xeebta galbeed. Goobaha codbixinta ee ilaa hadda furan ayaa waxa ay kala yihiin Hawaii iyo Alaska oo keliya. Hadda Donald Trump wuxuu u muuqdaa inuu ku horeeyo saddex ka mid a lixda gobol ee aadka loogu loolamayey, sida ay muujinayaan natiijooyinka ilaa hadda laga soo sheegayo gobolladaasi. Waxa ayna gobolladaasi kala yihiin Georgia, North Carolina iyo Pennsylvania. Dhinaca kale, Kamala Harris ayaa ku horeysa Michigan, inkastoo marka loo eego 19% codadka gobolkaasi la tiriyey ilaa hadda, iyo sidoo kale Arizona oo ah meesha kala bar codadka laga tiriyey. Waxay sidoo kale ku horumartay Wisconsin. Musharax Donald Trump ayaa waxa uu ku guuleystay gobolka North Carolina doorashooyinka sanadku markuu ahaa 2016-kii iyo sanadkii 2020-kii. Ma jiro mid ka mid ah gobollada aadka loogu loolamayo oo ilaa hadda la saadaaliyey, taasi oo la macno ah inay weli aad u dhowdahay inay wax badan isbedelaan. Tirada ilaa hadda ay kala haystaan hogaamiyaasha ayaa si degdega isu beddelaysa daqiiqad kasta. Waxay u muuqataa in musharax Donald Trump iyo musharax Kamala Harris inay ku guuleysteen gobollo laga filayay inay helaan, iyadoo natiijada kama dambaysta ay ku xiran tahay toddobada gobol oo la isku haysto. Kamala Harris ayaa hoggaanka tiro aan badnayn ku haysa codadka dumarka reer Maraykanka ay dhiibteen. Codbixiyaasha madowgana waxay taageero badan u muujiyeen Kamala Harris, iyadoo in ka badan 8 ka mid a 10-kii qof ay u codeeyeen Harris, halka dadka caddaanka ah codadka la tiriyey 71% ay u codeeyeen Donald Trump. Musharaxa hela ugu yaraan 270 cod oo ka mid ah 538-da codka doorashada ayaa noqonaya madaxweynaha. Codadkan ayaa waxaa loo kala qaybiyaa ilaa 50 gobol iyo Washington DC. Tobanaan milyan oo codbixiyaal ah ayaa codkooda ka dhiibanaya guud ahaan dalka Maraykanka. Laakiin natiijada doorashada ay ku jirto haddii Kamala Harris ama Donald Trump uu noqon doono madaxweynaha ma noqon doonaan mid si rasmi ah ilaa hadda codadka la tiriyey oo laga xaqiijiyo, taas oo qaadan doonta saacado dhowra. Haddii aynu eegno doorashooyinka Koongareeska iyo sanadka Maraykanka, codbixiyaasha Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay go'aan ka gaari doonaan cidda maamuli doonta Koongareeska, iyadoo codbixinta ay muujinayso isbeddel suurtagal ah oo ku yimaada labada aqal. Dhammaan 435-ka kursi ee golaha wakiilada iyo 34-ka kursi ee golaha guurtida ayaa loo tartamayaa. Falanqeeyaasha ayaa saadaalinaya in xisbiga Jamhuuriga ay fursad fiican u haystaan inay dib u soo ceshadaan sanadka, halkaas oo dimuqraadiyiintu ay haystaan aqlabiyadda inteeda badan. Haddaba haddii aynu eegno meelaha qaar, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya doorashada dalka Maraykanka ayaa waxa ay muujinayaan inuu jiro isbeddel, islamarkaana dareenka taageerayaasha qaarkood uu isbedelay. Haddaba iyadoo gobolladii ugu horeeyey ee codkoodu ay dhinacna raacsaneen lagu dhawaaqay inay u codeeyeen Donald Trump, ayaa waxaa isbedelay firfircoonidii ka jirtay xarunta jaamacadda Howard oo ay ka jirtay xaflad lagu taageerayay Kamala Harris. Kadib saacado badan oo yadidiilo muuqata ee jirtay ayaa taageerayaasha Harris ay samaynayeen qoobka ciyaar iyo heeso ay qaadayeen fanaaniin caan ah. Ayaa taageerayaashii isugu soo baxay xafladda waxa ay markaasi bilaabeen inay muujiyaan dareenkooda. "Waa ognahay inay jiraan walaac badan oo ku saabsan tirooyinka hadda," ayuu yidhi Howard Jordan wax ka markaasi wax yar kadib markii North Carolina loo saadaaliyey Trump. Laakiin Newsom waxa uu sheegay in taageerayaashu ay sameeyeen intii karaankooda ah si ay markaasi niyadda usii adkaystaan. "Waxa ugu fiican ee aan samayn karno waa inaan midowno oo."
Oo aan ilaalino kalsoonida dhexdeenna. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Donald Trump uu ku guuleystay codadka gobolka Georgia. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ku guuleystay codadka doorashada gobolka Georgia, kadib markii sidoo kale ay ku guuleysteen Waqooyiga Carolina. Qariidada doorashada ayaa haatan u eg doorashada sanadkii 2016-kii, markaas oo Trump guuleystay, si ka duwan sanadkii 2020-kii oo uu ku guuldaraystay doorashada madaxtinimo. Musharaxa Trump ayaa markaa hogaaminaya natiijada hordhaca ah inta badan gobollada aadka loogu tartamaya, waxaana natiijada uu ku hogaaminayaa gobollada North Carolina, Georgia iyo Pennsylvania, halkaas oo codadka qaarkood intooda badan la tiriyey. Laakiin si rasmi ah looma saadaalin karo cidda ku guuleysan doonta doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka, iyadoo inta badan dadka falanqeynaya ay sheegayaan inay suurtagal tahay in saacad saacad ama daqiiqad daqiiqad ay wax walba isku bedelaan. Hase yeeshee waan arki doonaa doorashada dalka Maraykanka oo guud ahaan caalamka indhaha lagu hayo cidda ku guuleysata labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo ay kala hogaaminayaan Donald Trump iyo Kamala Harris.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.